Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha mushrixiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Qaranka waxa uu uga hanjabay in la khaarijin doono sida Shabaabka oo kale. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qoraal bartiisa ku soo qoray ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday xubnaha mushrixiinta mucaaradka, islamarkaana iyagu ka aragti duwan madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo uu bartiisa Facebook ku qoray Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku yiri: Kismaayo ayay ka soo codsadeen wadahadal, weliba waqti ayay qabteen, waa loo raacay, casuumaad ayaa haddana loo wada diray, buuq iyo qaylo iyo bambaanooyin iyo qoryo ayay iska hormariyeen iyadoo aan sharci ahayn ayaa haddana loo aqbalay. Hoteelada Xalane hana la kugu yimaado ayay la soo shir tageen, waa loogu tegay Villa Soomaaliya inay yimaadaan ayay haddana ka cagajiideen, waa laga qanay. Dadaal dheer kadib tegistoodii Villa Soomaaliya, carqalado isxigxiga ayay damceen inay ku horgudbaan dhammaantood. Si xigmadaysan ayaa looga gudbay laba wareeg oo wadahadala oo saacado dheer qaatay kadib waxa ay ku kala hormareen sheegista in shirkii gebi ahaanba uu fashilmay. Waa koox isku rarana kala ujeedaha qaarkood hal meel laga soo jiscimay, iyadoo shirkuba furmin bannaanka la taagnaa. Waa fashilma wadahadalka dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka u dhexeeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalkani mas-uuliyaddiisa loo dhariyay sida afduubka khawaarijta shacabka lagu xoriyo, ayaa iyaguna mucaaradka ama siyaasiyiinta raba inay afduubka ku sahaystaan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka looga xoreynaya. Waa inoo doorasho hufan iyo qof iyo cod ah, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo isagoo xubnaha mushrixiinta mucaaradka ee Golaha Samata Bixinta Qaranka ugu hanjabay in dhammaantood ay khaarijin doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay dagaal adag la geli doonto. Si kastaba haatee, hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku saadiyaa xilli maalinimadii shalay mucaaradku ay soo saareen warmurtiyada ay kaga hadlayaan shirkii dhowaan ku fashilmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta haatan ka aragtida duwan ee xubnaha mushrixiinta mucaaradka ama Golaha Samata Bixinta Qaranka, oo iyagu laba maalin kulamo xasaasi ah Villa Soomaaliya kula qaat madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddaxileedkiisu ay keliya ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood ama 90 cisho, taasi oo dalka haatan uu ku jiro xaaladii kala guura, islamarkaana ubutinlaan siyaasadeed ay gudahaan arrimaha siyaasadda ee dalka ay ka taagan tahay. Hase yeeshee, lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto iyo sida ay isku difaaci doonaan xubnaha mushrixiinta.